Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta aa joogteen, waa walaashiin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamayaa. Waa aragtiin caawa maxaa shaashada noo saaran, maxay Faaduma caawa maxay idiin wadaa, maxay ka hadlay rabtaa? Walaalahay dhammaantiin horta soo dhadhawaada anigoo mahadsan. Waxaa meeshan caawa rabaa inaan uga hadlo waxyar, inaan falanqeeyo hooyo Soomaaliyeed, maama Soomaaliya, oo marna maasha Allah ah hooyo aad iyo aada horta u wanaagsan oo ku xirnaa aan ku xirneen gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, oo waxyaalo badan ka hadasho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maama Soomaali no only wacyigelinta gabdhaha Soomaaliyeed kaliya inay ka hadasho, waxaa kale ay ka hadashaa xagga siyaasadda Soomaaliya kama marno. Saa aragteen, mid oon aada iyo aada aniga Faaduma ahaan oo ugu support gareeyo dowladda, aada iyo aad ay u support gareyso. Midda kaleeto, waxyaalo badan oo kaleetona way ka hadashaa. Runtii maanta videogeedaan rabaa in aan bal isla fiirsano. Dadka walaal waxaa lagu yahay runtii qofka markuu khaldamo. Aniga waa maamo habaryartay ah, haddii aan khaldamo maamo Soomaali waa qoftii qaban lahayd oo idhahda, "Faadumo Salaaday, meeshan waxaas kaama jiraan, isdaba qabo," qoftii dhihi lahayd waayo. Runtii anigana waxaan jeclahay, inkastay iga aqli badan tahay habaryarta inay tahay, qof iga weegna ay tahay, again haddana bini aadanka wixii waaye waa la khaldamaa. Hadduu qofka khaldamana waxa wanaagsan inaan isqabani karno. Marka bal insha Allahu videogeeda aan isla dhageysanay insha Allah, wax yar aan inooga shidi, kadibna waan isku soo noqoneynaa.
Waxaan ka hadlay waxyaabo xasaasi ah oo ku saabsan familiga Majeerteen. Ma Yahuud baa mase waa Soomaali? Questionkayga marka aan questionkaa ka hadlayay, waxa koosgareeyey, waxaan sameeyey research ama baaritaan fara badan. Haddaba qaybtii labaad ee
Runtii waad maqashiin, waxay tiri familka Majeerteen ma Yuhuudba maso research aan sameeyay tiri. Aniga qaybta koowaad ma soo arkin, laakiinse videogan aan galabta fiirsaday insha Allah waana raadinay clipka kaleeta ee uga hadashay. Runtii horta Majeerteen waa qabiil Soomaaliyeed waayo, waa qabiil Daaroode waayo, Yahuud ma ahan, waa qabiil Daarood, maasha Allah, waa laandheero Kablalax Daarood ah. Runtii Yahuud maaha, Yahuudna meel uma gasho. Maama Soomaaliya, horta researchka aad ku sameysay jawaabteedanaaba ku hayo midaas ayada ah. Ciddi Majeerteen tahay, Majeerteen waa reer ceebka saliin ah. Midda bal aan kusii socona insha Allahu.
Malyuun iyo Majeerteen Soomaaliba mise waa Yuhuud?
Okay, meeshaas waxay tiri Malyuun iyo Majeerteen ma Soomaaliba mase waa Yahuud? Malyuun Cali waa qof shaksi e waaye, Majeerteenna waa qabiil weyn, maasha Allah, oo culumiya caamo leh, waa qoys magac iyo maasha Allah qabiil wixi waayo. Haddii Soomaali uusan Majeerteen lahayn, waxaa aniga la tahay dee waa Soomaali idilba waa shaah sokor la-aan hadday soo Majeerteen uusan ku jirin, Daarood iska badaabo. Marka Malyuunna waa qof shaksi ah. Qof shaksi haddaa isqabsatiin iyo qabiilna in la kala saaraa wanaagsan, ood qabiil aad gooni uga hadashid halkii aad qabiilkii iyo qofka ayna isku dhex khaldin. Marka meeshaas Malyuun ay soo gelisay, marka horeetana waxay ka hadlaysay beelweynta Majeerteen, maasha Allah.
Ayaan idinla wadaagayaa. Sidaa aada ogsoon tihiin, qabaa'ilka Ogaadeenku, sida awooyaal hore sheegeen, waxa ay isxigaanay Kablalax isku yihiin qabiilka Majeerteenka, waxayna mar walba dhahaan, way ku awrkacsadaan marka ay dan ka leeyihiin yaa Kablalaxay. Sida aada haddaba u arkaysid, si aanay geeska Soomaaliya nabadi uga dhalanin.
Okay, meeshaas waxay tiri sida awowyaalka hore ay dhaheen Majeerteenka waxa ay isla dhasheen Ogaadeen, si la dhahay maahan. Ogaadeen iyo Majeerteen waa dad walaalo ah runtii.
Siyaasad waa meel, wax kaleetana waa meel, laakiinse waa dad isla dhashay, waa dad Daarood ka soo bax. Maamo Soomaali waa maamo Daarood ah runtii, waa hooyo Soomaalid, waa maamo Daarood ah, waa maamo Sade Kabla, Sade Daarood ah, waa Sade iyo Kablalax. Dee Majeerteen iyo Ogaadeen waa Kablalax. Maamo, maasha Allah, wax la dhahay ma ahan, waa dad isla dhashay.
Kismaayo iyo Puntland, sida Dani iyo Dani uu halkaa inaan Jubbaland nabadi ka dhalanin oo dadka wada degani ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin colaadi uga taagnaato, sida uu faraha ugula jiro isaga oon leaderka ahayn oo uu u isticmaalayo Axmed Madoobe, isaga oo use garaynaya Jaalla Daarood iyo Jaalla Kablalax.
Okay, maamadeena meeshan waxay tiri Majeerteen wuxuu ku orkacsadaa, ay tiri, Ogaadeenka. Marka uu rabo uu dan inuu ka leeyahay, uu ka gaaro uu rabo, wuxuu dhahaa Kablalax. Runtii midda markii la kala qaado, horta waxaa ila wanaagsanay siyaasadda iyo qof oo shaksi aad u abaaraysid iyo inaad kala qaadiin qabiilka. Axmed Madoobe meesha soo galay. Axmed Madoobe, anigoo ah gabar Daarood, anoo ah gabar Kablalaxa iyo oo ah gabar Ogaadeen, Axmed Madoobe kasoo horjeedo. Maama Soomaali way ogtahay, Facebook friends aan ku nahay, sababtoo ah Axmed Madoobe ma matalo magaca Kablalaxna, ma matalo magaca Ogaadeenna, ma matalo. Shaksiyan asaga iyo wixii la halmaalo asaga ula shaqaysta u matalaa. Marka inay qabiil idil oo Kablalax Daarood wax loo dhaha, mase loo dhaha Majeerteen wax, mase Ogaadeen loo dhaha, ma istaahilo. Runta markaan isku sheegno waayo oo waxaa wanaagsan inaan kala qaadno qofka aad uga soo horjoodid. Haddii maanta qabiil wax lagu support garayna, anaa ku support garayni lahaa Axmed Madoobe. Marka Farmaajo maalin kastaan gurbaantuma, maxaa ugu support gareeya? Anaa Kablalaxaanaay, madaaroodnimaa ugu support gareeya? No. Maxaa ku support gareeya? Waxaan ku support gareeya madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu yahay iyo Soomaalinimadaaseed alahaasa ku support gareeya iyo waxqabadkiisa. Marka qofkana waxaa wanaagsan haddii aad wax aad qofka kasoo horjoodsanaysid inaad uga soo horjoodsatid shaksi ahaan, no qabiil ahaan. Inaan qabiil ahaan lagu tuhminne waa oo loo adeejisanina way qurux badan tahay.
Iyo ilma adeer baynu nahay. Haddaba arrin ayaan idiin sheegayaa. Majeerteen waxaa u daacadsan Malyuun iyo Ayaan. Wax alla waxa ay dadka u sheegaan waa been. Maryahan islaamnimada ay u huwadaanna si intooda badani waxaa ku hoos qarsoon munaafaqnimo, waana masiibo loo soo diray sida Middle East Israel ay u noqotay boog iyo balaayo dhex taalla ayay u yihiin Daaroodka kale iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jiri jiray Soomaalida inta kale way isqabata qaladkooda, special Hawiye. Marka uu Habargidir dagaalkii fawdada waday, Hawiye waa istaagay, waa la dagaalamay. Habargidirna waa qabsoontay markii lagu yiri fidnadaada annagu kulama jirno. Sida u badan Majeerteen lacag iyo af iyo oohin mid kasta oo ay
Maama Soomaali, hawar macaan, waxaa ila qurux badan in aadan Majeerteen u abaarin la adli Malyuun Cali. Adi haddaa ishaysiin Malyuun waad kasoo horjoodsani kartaa, xagga siyaasadana waa gooni, laakiinse Majeerteen waa cid magacla, waa cid Soomaaliyeed, waa cid haddana abtir kula wadaago oo Daarood Ismaaciil ah. Marka waxaa qurux badan, hooyo aada iyo aada u aqli badan waa tahay, hooya maasha Allah ku xirnahay oo aada u jeclahayna waa tahay, laakiinse qabyaaladda ma jecli runtii. Waxaa ku dhihi lahaa qoyska Majeerteen, qabiilka Majeerteen oo ah madaxda Soomaaliyeed, madaxda Daarood Ismaaciil, runtii dad aada iyo aada u wanaagsan, culumii caamalana ah, inaada qof shaksi ah la adligiis aada wax aada ugu aflagaadaynin, saasaani ila qurux badnaani laheyd.
Markaan dhegaysana, insha Allah.
Fidnada danaha iyaga gaarka oo iyagoo wata ay u isticmaali karaan qabaa'ilka Daaroodka, qabaa'ilada kale ayay ku duulaan, iyaga oo waxa ay wataana sida Israa'iil u qarsoon yihiin. Haddaba Israa'iil sanad walba $3 billion ayuu ciidankoodu Maraykanku siiyaa. Maraykankuna dadkiisii dayac iyo gaajo ayay u dhammaadaan, mana laga hadli karo. Waxaana ay yidhaahdaan waa xoolo, waxay yihiinna ma jirto. Marka sidaas la eg waxa uu Majeerteenku ku dhistaa oo uu ku dhaqmaa oo uu darbi isaga dhigaa oo u bixiyey darbi Daarood iyo heblay Daarood iyo heblow Daarood, oo haddaba siyaasadiisu markuu halkaa la rabo ama Hartiyay, yaa Hartiyay, yaa Kablalaxay, yaa Daarooday, haddaad maqasho cid kalamaan waa waxaa kelmadaha isticmaala waa qabaa'ilka Majeerteenka ee lagu muransan yahay asal inay ka soo jeedaan sida Etoobiya ay u soo guureen, u soo degeen Israa'iil, inay iyaguna u soo degeen dalka Soomaaliya oo aanay Daaroodna u dhalanin, Soomaalina u dhalanin, oo ay u baahan tahay DNA fara badan in laga qaado. Arrinka anigu ma caayayo.
Waa maqashiin maamo kolaba maamo Soomaali waxaa jeclahay meel bay ka caraysan tahay, ma ogi, laakiinse maamo Majeerteen kuwa soo guuray ma ahan. Dee Majeerteen hadduu soo guuray Kablalax idilaa Koyto markaas wadaho Koyto kuwad imaadaan jeclahay saad leedahay, sababtoo ah Majeerteen waa sadii Kablalax. Marka ma umalaynayo inuu Majeerteen Koyto uu yahay mase dad ku imaaday bahalkiiga uu yahay. DNA uma baahno, waa cid Daarood Ismaaciila, waa Harti, waa Kablalax Daarood. Marka meeshaas dee way kaa hoos baxday.
Israa'iilna nebiyada Ilaahay baa ka dhashay calayhi salaam, oo wax xun ma ahan. Laakiin ool waxaan kuu caddaynayaa, dadku haddii ay wada dhashaan jirka isku damqada ama way isku naxariistaan. Sida aanay Majeerteen Hartiga kale ugu nixin, Majeerteen naftiisa inta yaryar ugu nixin, Hartiga kale ugu nixin, Kablalaxa kale ugu nixin, Daaroodka kale aanay ugu nixin, Soomaali weyna aanay qorshaba ugu jirin. Ilaahay Qur-aanka markuu hadlayo, Qur-aanka markuu soo dejiyey, wuxuu muslimiinta iyo ummadda bini aadmiga adduunka ku nool uga digayay oo diimahoo dhan lagu soo dejiyey fidnadii reer Binu Israa'iil. Aniguna waxaan maanta uga digayaa fidnada Majeerteen, Hartiga, Kablalaxa, Daaroodka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee kaleeto. Waxa aan aaminsanahay haddii Majeerteen aanu deganaan lahayn halkaa Soomaaliya, waxyaabaha ka dhacay weligood, dagaalada iyo colaadaha iyo burburka inaanay weligood ka dhicin ayaan anigu aaminsanahay markaa.
Okay, waa maqashay maamo Soomaali, waa waxay iyada aaminsan tahay, laakiinse Majeerteenka runtii Daaroodku waa cidda ugu kartida badan. Markii Daarood la dhaho, waa dadka ugu aqoonta badan, waa dadka ugu wanaagsan, ugu qadiyada badan, ugu dhiiga badan. Runtii anisaan aaminsanahay, maasha Allah, wax ceebe ma lahan Majeerteen. Dad ma ahan Yahuudna ma ahan, oo dad Yahuud maanta la garab, subxaan Allah, aan dhihi karna Yahuud waaye ma ahan. Majeerteen waa qoys Daarood Ismaaciil, waa qoys Kablalax Daarooda, waa maasha Allah. Marka dee maamo, insha Allahu, waxaa ku leeyahay dadka haddii hooyaa tahay la fiirsado, aada iyo aada loogu xiran yahay, yuusan hadalkaa tagin. Qofka waxaa wanaagsan inuu hadalkiisa, maasha Allah, inuu dhoorsan yahay, inaada qof qabiil aada ku xadgudbin. Majeerteen iyo Mareexaan waa dad isla dhashay oo walaalo ah.
Iyo Ogaadeen, Majeerte, Mareexaan iyo Kablalax meel maku kala gadisno oo waa dad walaalo ah. Marka maanta yaysan qadiyad ku qaadin, ha u gafin walaalada, yuusan hadalkaada meel dheer tagin. Runtii galabta markaan arkay videogaada aada iyo aada oga naxay, sababtoo ah waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, magaca waxaa wadataa Maamo Soomaali. Hooyadii waxaa tahay dadka inay isku soo jiida la rabay, hooyadii dadka inay wacyigelisa la rabay, hooyadii dadka inay baraarujiso la rabay aa tahay. Marka haddii qof aad isku dhexsan tihiin oo qoyska asaga ka mid ah, runtii waad qofka asaga gooni aad waa baari kartaa. Xag siyaasad ahaan haddaad qofka uga soo horjoodid, waad abaari kartaa, sida Dani oo kaleetaad magac dhawdad waad abaari kartaa. Siyaasadda waan ku kala gadisannahay, ani Faaduma hataan ku kala gadisannahay runta markaan kuu sheega dhankaas iyada. Axmed Madoobe sidoo kaleeto waan ku kala gadisannahay, aniga adaa dhankaas iskala soconno, waad ogtahay. Laakiinse xagga marka qabiilka la dhahaa, wixii waaye Mareexaan iyo Majeerteen, dee Mareexaan waxay isla egyihiin aan umalayaa waa Sadi iyo Kablalax waaye. Marka Sadi iyo Kablalax meel loo kala qaaday malaha, waa labo walaalo ah. Mid mid yahuudana ma lahan. Runtii waxay ila tahay maanta qofkii Mareexaan caaya inuu Kablalax caaya ila tahay ani Faaduma ahaan, qofkii maanta Kablalax caayana inuu Mareexaan caayay. Marka dadka waxa wanaagsan inay la isku soo dhaweeyo oon la kala fogeynin oo xumaan dhexdooda la dhigin. Adigana hooyaa tahay, sodohaa tahay, maasha Allah, hooyo qaymo badanaa tahay, hooyo qurux badan oo wanaag kusoo gasha baraha bulshadaa tahay. Inuusan xumaan kaa tagin intaasaan adna ku fari lahaa. Videogaadu daba dheer yahay, ma sii wadi karo. Insha Allah intaasaan rabaa inaan ku istaajiyo, maamo. Marka waxaan ku leeyahay, maamo, dee reerka waa isla dhalateen, wixii siyaasadna waa meesheeda, dee ha kusii fogaanin, intaasaan ku leeyahay. Beesha Majeerteegna waxaan leeyahay dee oo walaaladay ah oo aada iyo aad aan u jeclahay, raaligelin buuxaa siinayaa dhinac kasta, wax kasta oo social media oga imaada. Dee without you, without Majeerteegna Daarood wixii waaye dee ilaaha u maqan, waa indhaha Daarood waayo. Marka maasha Allah, intaasaa idin leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, aad iyo aadna wixii waayo waa idiin jeclahay, raalli ha la ahaado. Marka dee maama Soomaaliya, dee raaligelin baan kaa rabnaa haddaan nahay Kablalaxyaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad og tahay yay ku duli. Waxaan maanta idiin caddaynayaa, mar hore waxaan idiin soo qaaday sida ay carruurtooda ula dardaarmaan ayaa fiidiyowgii hore ku jirtay wiil yaroo 9 jira oo Majeerteena iyo sida ilmaha loo koriyo Majeerteenka loona dardaarmo. Majeerteen waxaa ugu run badan oo run ka sheega waa Malyuun oo Caabud wax ka soo kortay oo aan kusoo dhex korin. Malyuun waa gaal, gaal baanahay ku leedahay, Nebigay caynaysaa, waa caynaysaa, waayo ayaka lama soo korin. Barabable qabiilana Mareexaanka wax qaraabay la tahay. Markaa fuul ma ahan Majeerteen iyo Israa'iil toona, laakiin inta kaleete.
That means maama meeshaas qabyaalad yaraad gelisay, full Majeerteen ma ahanaa tiri. Marka meeshaas waxaad ku dureysaa Majeerteenka. Marka I'm really sorry. Marka I don't want inaan wax kala siidha, guys. Insha Allah maama Soomaaliya waxaa lagaaga fadhiyaa raaligelin. Dee tolaan nahay, waa inaan isqabani karno oon isceshani karno oon isku xadgudbin oon jac isdhihi karnaa wanaagsan. Marka insha Allahu walaalaha qaaliga, aad iyo aad idiin salaamaya dee dhammaantiin. Viva waxaan leeyahay Majeerteen, viva Soomaali weyn, viva Kablalax, viva Sade, dhammaan dee I love you all, Soomaali idilkeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.